Haddaad dunidoo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aad u seegto, nin ragi naa kale madaayo, docdaadana kuma ekaado. Damacu waa lama huraane, daraaddaa ugama soomo.
Dayuuthku waa ninka ehelkiisa dhexdooda xumaanta ku qira oo u daaya. Ehelkaaga, xaaskaaga, gabdhahaaga xumaanta ay samaynayaan, fuxshiga ay samaynayaan, qaawanaantooda, diinla'aantooda, akhlaaq xumadooda inaad indhaha ka fiirsatood raalli ka ahaato ama raalliba ha ka ahaanin aad uga aamustaay waa dayuuthnimo. Dayuuthna janno ma galo.
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin. Ani gumaysi dhimashaa ka xigaa. Guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu i gumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse ciil iyo xanaaqa iga keene. TikTokan halka malyan maraaya anaa iska leh, lambarkeeya ku samaysan yahay, anaa u soo rafaaday, anoo uur laha muuqaalo soo gelin jiray. Hadda ani guriga hooyadaya jooga, gurigiisna waa ugu soo tagay.
Haddaba Felis ayaa waxay sheegtay in Cabaas ay iska furtay kadib markii barta bulshada barteeda ay ku leedahay Facebook ay ka shaacisay, balse dad badan ayaa arrintan shaki ka qaba. Qoftan waxay sheegaysa run miya mase waxay kula kacsanaysaa TikTokgeeda iyo Facebookgeeda? Haddaba muuqaal dheeraad ayaan samayn doonaa sababta waxaan ay sababay, waxa u horseeya in lagu furo iyo inay tahay furninkan wax dhab mise wax run ah. Balse marka hore, sida uu soo sheegay Sheekh Umal, qofka duyuuska ah waxaa lagu yaqaanaa xaaskiisa, ilmihiisa iyo carruurtiisa inuu ku fiirsado waxyaala duyuusnimo ee dhaqan xumo eh ay samaynayso. Haddaba Cabaas Duyuus wuxuu ku mataysay inuu duyuus noqdo inuu xaaskiisa uu ku fiirsado nin kale khayrkiisa ah inuu xambaaro, uu hab uu siiyo, uu dhunkado. Taas waxay bannaanaysaa duyuusnimadiisa, inuusan damiir u lahayn, inuusan ragnimadii iyo khiyaalkii ragnimada lagu yaqaanay iyo akhlaaqda suubaneed iyo diinta inuu ka tagay. Taas ayaa waxay u horseedaysa inuu noqdo nin duyuus ah oo Alla iyo rasuulkiisa uu ka xishoonayn iyo dhaqanka suuban ugu baalmaray. Balse arrinta kale oo jirta waxay tahay, Felis waxay sheegtay inay furtay ninkeeda Cabaas. Run ahaantii naag wax ma furtay, ninka ayaa wax furaa. Waa markii ugu horreysay aan aragna baraha bulshada naag sheeganayso inay ninkeeda furtay, iyadoo weliba ku andaceynayso inay garoob tahay. Balse haddaba naagta markay suuban ee wanaagsan markii la furo, jabteeda, ceebteeda iyo way qarsataa, maahee baraha bulshada inay la timaado waa qalad. Run ahaantii Felis arrintaa aad iyo aad ayay ugu fashilmatay. Hadday arrintan dhab noqoto iyo hadday been noqotona, waxaa ka dhalan doona cawaaqib xun, taasoo u horseedi doonto dhalinyarta Soomaaliya in arrintan ayna ku dhaqaaqaan.